Casharo badan bay bartay. Cashar keliya maaha. Waxay bartay adkaysi. Waxay bartay dad. Waxay bartay waxa weeye sida maaragtay duruufaha iyo dee wax loo xalliyo, sida wax loo maareeyo, sida looga gudbo. Waxyaabo badan bay bartay.
Nin adag sida loo noqdo.
Nin adag sida loo noqdo, meel walba sidaad ugu noolaan lahayd, kayn hadduu gobol kugu dhacana sidaad ugu noolaan lahayd ayay bartay.
Dhex mariso.
Waxay bartay inta badan dadkeennu dad waxa weye waalidiintoodii iyo dadkoodii ehelka ku dhex nool oo ku tiirsan. Aniga waxay bartay keligii hab meel walboon tago inaan isku filaado, ku noolaado.
Waxaa idin salaamay Soomaali Maxamedey, subax wanaagsan. Inta sidoo kale subax u tahay, waxaad ii rajeeya dhammaantiin caafimaad qabtiin oo wanaagsan tihiin. Waanigii markale muuqaal cusub. Baryahan YouTube-ka update maa la dhihi jiray mase offline miyaa moogi? Baryahan updatean ka ahay, macnaha waa soo gelgeliyaa baryahan toos sax oo soo geli. Labada maal waa ka jiifay, Sabti waaye videoga, laakiin Axad idin soo gaarooyaa. Sida caadada ogtihiinba, waxaa aadnaa dugsiga, aadnaa Sabtidii Axadda. Shimbiraha waa labada maalin oo keliya Qur-aanka Ilaahay ajaanis u helno. Inkastoo aniga dugsigaas bes ciyaalkayga aanan ku daynin oo shanta beri aan cashiro caadi u qaadano, ma fahanteen, oo aan subcino oo oon dareeris aan ka baxno oo Qur-aanka shantaas beri waa baranaa, laakiin Sabtidii Axadda dugsiga i aadaan. Dugsigan waxaa ugu dira inay wax kale kasoo bartaan, sida ducooyinka kale, cashiradii aan shanta beri siinayo kale macalinka kasoo dhegeysanayo. Dareeris way ka baxaan sidoo kale, ana waa ka baxaa, macalinkan wuu ka dhegeystaa, ana waa ka dhegeystaa dareeriska. Macnaha waa iskugu tagnaa, ma fahanteen, aniga macalimiintaba. Saas daraadeed inay Qur-aanka xoog u bartaan, dhaqso ay bartaan, inuu iga caawiya dugsiga u geey. Laakiin normal ahaan gurigan waa ku baranaa shanta maalin. Soo marka waa kaasa, waa quraacsiiyey maalinta keliya canjeeriisha ah cuno, weelkii raayo ku quraacna, biyo raacinaya, ayagana waa diray. Soo ayaga imaanaa, ayagaa baxo, dugsiga waana dhow yahay, nagama foga. Soo intay maqan yihiin waxyaaba badan oo guriga kaqa qabtaa, sababta waa labada maalin oo keliya oo dee aanan la kalihin oo anigana aan jaamacad aadin, ma fahanta, ayagana ay dugsi ay aadaan oo dee intay maqan yihiin. Haddaa laakiin baxo, waqtiga isku dhadhamaana, dhalaa la dhaqaa, saa ogtihiin, goyaasha laga bedelaa. Sidoo kale beriyo Axad maxaa sameyn rabaa? Isheeg, guriga aa rabaa inaan ririnjino oo hagaajino. Jaanis ma lahan, shanta beriyo kale waa la ordaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Fiidiga Sabtida waaye kulle, idinka maanta Axad idin soo gaari doonaa insha Allah. Hadduu channelka subscribe ku ee subscribe-ka ii saara guys, like-ta ii saara, maxaa la jira, wax kas isku dardara, wax idinka dhibi mayso, aniga waxay ii taray. Sidoo kale like-ta channelka inuu yani meel fog gaaro ka caawina, ma fahanteen? Soo suulka yarka waxba kaama dhibaya, ii taataabta, ma fahanteen? So insha Allah inaan saan update u ahaadaa rajeyna oo mar kasta aan routiinada iyo idiin soo geliyo. Wallahi waxaa ku dhahay buuq, yani buuq, yani zaxmo, yani waqti la-aan, kala faniin, kala orod, kabteeda aaway ayadoo lagu jiro. Waxaa ku dhahay kala faniinayno ba haddane wax soo duubaa, yani waqtiga ciriiri waayo, yani buuq waxaa ka wada waqtiga ciriiri waayo, ma fahanti? So dhag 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 dhag. Anyway, haddana waa rajeeya inaan sheekada isku wadwado. Idinkana like-ta iyo dhiirigelinta xaggiina, haddaa dhiirigelisin way arkaysin, laakiin haddaa anoo soo daalay oo tacbaan oo ay dhiirigelin weysiin, ana xoogaa waa caajisa. Marka energy ay tihiin, ana energy idin ahay, ma fahanteen? Marka aan is gaas gareeno, gaas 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 guys, ma fahanteen? Gaas isii, ana gaas idin siina, ma fahanteen? Anyway, goyaashaan hagaajin aad tusinaya, waa kaasa, waa hagaaji goyaasha, nadiif waaye, wasaq ma ahan. Soo marka waa toosina, waa horugufa, maadaama sida xal looga soo kacay ee tahay. Aniga Mubaarak bisaa guriga joogno, ma fahanti? Guriga marka aniga Mubaarak aan joogno cidlo cidlo, laakiin kulligii markaa wada joogno guriga waxaa ku dhaha buuq. Maantana idima soo gelinin, shalay iyo maanta iyo daraad sport idima soo gelinin, sababtoo ah dadka igu xir waxaa reer sport maahan, walaalayaal, ma fahanti? Aniga marka sportiga sameynayo dabagaabkayga xirtaa oona camera sameeyaa. Marka laakiin idiin soo duubayo dharaa ku sameeyaa, dhiba igu tahay inaan dhar ku sameeyo, laakiin idinkaa idiin sameeyaa, idinkana diyaar uma tihiin, ma daawanaysiin, macnaha ma rabtiin. So maadaama daawanaynin, waxaan dhahay dadkan yay ku wareerinin inay wax daawadaan ma rabaan camal ma jirto. Idinkaa qaladka iskale. Marka haddaa inta idiin soo geliya aan ark inaa kaar iska arag iska shaqaynaysiin, ana markaas waa idin soo duuba, ka dhib ma lahan, sababtoo dharka markaa ku sameynaysa isboortiga dhib waa dareemi kartin, waa dhididee, rafaade, ma fahante? So laakiin marka kale xoogaa nafis waaye oo dee dharka isboortiga caadiga intaa xirta ku sameynaysid. So insha Allah video ku xig, laakiin isboorti aan kaga dhigi doonaa, waa isku kiin dhexwadaa. Video ku xig waxaa idiin soo gelin doonaa qaybta keliyaha iyo caloosha bes, laakiin Yani waxaa dhehaysiin waa adag tahay. Waxaa rajeynaa inta ugu fudud inaa idin soo sameeya rajeynaa, ma fahanteen? Soo marka waa kasa mashiinka soo qaatay, aan la isduuboyo no, ilmaha maqaya ogtiino, aan la isduuboyo. Waa kasa kamerada u imaanayo, stop garaynaya. Haddana mashiinka soo qaatay, guriga waa hagaajinaya, exercise fudud adii soo gelina oo caloosha iyo keliyaha ah, ma fahanteen? Aniga adduunka waxaa necbaa adduunka, been idiima sheegayo, aniga meel kale iskama dhiso, calool iyo keliya adduunka u necbaa, calool iyo keliya iguma arkaysiin. Mideeda kale gabdho, summer soo socda ogtiin oo summerka, winterka jaakad waaweynaa la xirnaa, laakiin summerka dhar caadi summeraa la xirnaa, ma fahanteen? Markaas dee yaa dadka cayilno, caloosha dhaadheer, keliyaha dhaadheer, summerkeed ma anfacaya inaa sii calool dheeraataan. Anyway, waa kasaa qaybta waa kasoo baxay. Maxaa la jiray, qolka intaa imaaday, guriga waa iska hagaajinaya. Sidoo kale dharaa khasaalada soo geliya, idima duubin, waa iloobay. Ana ilmaha markay joogaana iyo roon marka rooti sameeyana, ilmaha markay maqan rooti kama jecla walaalayaal, ma fahad? Lugeyga qaata badan, lugeyga caata badan, maalin kasta aan lefaris kusoo qato markaa video duubayo. Allah akbar, qawaar la kala qawaar, ma fahanteen? Anyway, waa dharkii baan soo hagaajistay, guri baan soo hagaajiyey, saraadna soo bedelay go-yaasha kuwa ilmaha midin soo duubin, kuwaygan bedelin, qolkaysa ma bedelin, sababtoo qolkeena habeenka oon bedelaa, habeenka Jimcaha soo gelaysaan bedelaa oo guriga marka imaado, ma fahantay? Jadwalkayga saas waay, laakiin qolka ilmaha maanta oo kale bedelaa go-yaasha inta badan ayagaa dhaha iska bedela, ma fahanteen? Soo marka Axadda ayagana bedelaan, maalinta Sabti inta badan ma la bedelo. Marka waa kaas, waa soo totoosiyey keliga, waa soo firaashay. Insha Allah birin waxaa idiin soo gelinaa video guriga la rinjiyeynaya, inkastoo sanadkan guriga aniga aan rinjiyeynin. Yaa iweydiinna qofka i rinjiyey, laakiin ani ma rinjiyeynin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, laakiin trust them, waa idiin soo tuba routine guriga si laga dhigay, aa laga dhigay, aa laga dhigay maanta waxaada guriga, ma fahanteen? Beri idiin soo deynaya insha Allah. Maanta videoga adiin duubay, kana kii shalay adiin duuba waaye. Like-ta iyo dhiirigelinta iyo gaaskan xaggiina waaye. Bahal cunto waxaan kasoo tuuraya, oh my garoor, kaale iska arag, ma fahanteen? Soor waaye, soor, soor iyo maraq. Annaga waxaan ku dhahay soor iyo cambuulo, annaga inaa Soomaali joogna camal cuntada samaysanaa, soor, maraq, cambuulo. Walaalay waxay dhahayaan, walaasha la hadlo, kaale soor ba agtiin laga helaa, kaale cambuulo ma agtiin laga helaa. Marka cambuulo ma ogamaya inaan wax dukaamaka Soomaalida wax kasta la keeno. Anyways, kataa dukaamaka Soomaalida soorta haddaan karanayo, dukaamaka Turkida kasoo gadanaa, Turkida, Ufarka, Lidlka, meel kastuu yaala, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, wixii Soomaaliya yaal meeshaan weeya, laakiin wixii Soomaaliya yaal original waaye. Waxaan original maahay dhahay, inkasta soorta markasta original ay tahay. Anyway, waa kaasaa, markaa ku daray spinachka, alaabta dhasaana kusoo baxday, see idin dhahay, maraq saasoo kusoo baxa. Laakiin maraqaan, oh my God, lagama sheekeyn karo walaa. Maraqa marka saan loo kariyo waa jecla aniga. Saan intaa u sameeya maraq badan aa talaajada geliyaa, moogtahay? Isbuucyada maraq badan saan intaa talaajada geliyo, aa mar canjeeraa ku cunaynaa, mar wax u samaysana, rooti iskaga cunaynaa. Markaa galabka anagoo daalan imaano, saan oo kale mar bariis cada u karsanaynaa. Maraqaan oo kale intaan kariyo asoo badan, laakiin hadda kas yar waaye, asoo badan intaan kariyo baan talaajada geliyaa, sababtoo waa jaamacada aadaa, ilmaha iskooda aadaa, galabka anagoo gaajisana imaanaynaa. Qofka rooti ku cunaa, qofka wuxuu rabo ku cunaa, ma fahamtay? Anyway, waa kaasaa, soortaa karnaa, shimbirahan way imaadaan, salaad dugsiga kusoo tukadaan. Markay imaadaan cuntadooda siisiinaa. Marka waa kaasaa, qabow qabow qabowga rasmiga ah aa bilowday. Mar haddii bisha koowaad la gaaray, waxaa ku dhaha war ma yaalo qabowba. Hadduu baraf di'in, markuu baraf di'aa qabow maba jirabo. Hadduu baraf di'in, qabowga adduunkaa jira, ma fahanteen? Soo soorta waxaan ku dhahay qabow celis waaye. Marka khayr adii rajeynaa guys, waa idin jeclahay. Idhiirigeliya, like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara, ii share gareeya. 50,000 waxdaa nooga dhibana gaarsiiya. Anoo daalan oo waxaa ku dhahaa video idin soo duubaa, waa dadaalaya, ujeediin idinkan waajibkiin maxaa inay dhiirigelisiin. Okay, marka khayr adii rajeynaa, bye bye. Waa canteysiina, way seexanayaan.